Hoos bixin oo meeshaasay weli ka tirsan tahay dhankaas ayaa lagu daray. Maalinta ay gooni u istaagto ama Soomaaliya annaga ay lahayn kusoo biirto, markaasaa la dhihi karaa heblaayay waaye ama dowlad gooni u istaagto.
Inaadeer Firdowsi, maad maqashaa?
Haa.
Inaadeer, hadduu yidhahdo yani Jigjiga Etoobiya ka mid tahay, Xarshin isagaa dega, Dhagaxle isagaa dega, Harta Sheekha isagaa dega, dee Etoobiya ka soo goosto, kolkaasi Jigjigana Etoobiya ka soo goye, kolkaa meel kasta.
Tusaale usoo qaato, waxaan usoo qaatay micnaha intu hadday Jigjiga maanta tiraada ka waran ee caalamka ay u geysa tiraada anigu Soomaaliyaan ka mid ah, caalamka miyuu aqbalayaa?
Inaadeer, ma
Wuxuu fiirinayaa Soomaaliya locationka. Markay maanta Jigjiga la furo, Etoobiya sooma soo baxaysa hadhe. Marka waxay ku qasban yihiin, hadda way aqbaleen oo waxay ku qasban yihiin waxaa meesha xaaladda ay ku sugan yihiin aa qasabtay. Marka waa inay dhahaan Etoobiya ayaan ka mid nahay annagana, waan annagoo neceb ayaan anagoo Soomaaliya oo weliba aan aad u necbahay in dhulkaas lagu sheego. Waan aqbalay xaqiiqada. Marka waxaa ii weydiisaa, may su-aasheedu waxay tahay
Laakiin ninka Soomaaliya
Maya, su-aasheeda waxay tahay
karaama ugu loonahay, ninka Soomaali dulliga ugu dhex nool ka waran ee siyaasaya?
Maya, maya, maanta aniga maya, Cadnaanaa weydiinaa wiilka la dhaho, walaal, Jigjiga haddii maanta lagu dhaho Soomaaliya ka mid tahay oo intaa qosasho.
Topiga ka bixi Walaal, topiga marbu meel gelina.
Maya, mala gelinaayo. Adiga waxaad diidan tahay Soomaaliya inaad ka mid tahay. Meel yaraan kaa tusaya qofka moogtaa, mararka qaar waa in la tusaaleeyo. Meesha kaa tusaayo wax dhul baa hadda naga maqno, weliba in badan aan u dagaalano, dhiig ku daatay oo awoyaashan ay u dhinteen oo maanta qabri ugu jiraan, qaarkoodna laxaadkooda ay ku waayeen. Anigan kula hadlaayan, adduunka waxaan ugu necabahay inaan dhaho Etoobiya ay ka tirsan tahay. Wallaahi cadiimaan kula adduunka ugu necbahay, laakiin xaqiiqda ah oo waan aqbalayaa inay maanta Etoobiya ka tirsan. Hadii la i weydiiyo Jigjiga xaggay ka tirsan tahay, location ahaan Etoobiya ka tirsan tahay dhahayaa. Adigu maxaad diiday locationkaaga maadaama uu Soomaaliya yahay? Weli xataa maa tirahdid war locationkaygu waa ragnimo, war locationkaygu weli waa Soomaaliya, laakiin anigu Soomaaliya waa diidanaho inaan ka baxaan rabaa. Waa raganimo oo aad tiraahdo weli maan helin aqoonsi, waa wax la garto, rag la ku doodi karo. Laakiin adigu totally waxaaba leedahay xaqiiqada inkiraysaa, waxaa leedahay anigu weli Soomaaliya.
Locationku dee waa wax
Ninkan waxaa saaran qarankii Soomaali weyn, kolkaa maxaynu kala doonaaba? Qarankii Soomaali weyn baa u saaran maabkii Soomaaliya.
Horta balukaada.
Ninka maabka u saaran
Markaa inaynu la doodnaba maaha, ninka Soomaalinimadu aaminsan yahay soo maaha?
Maya, su-aalaynu weydiinaya, su-aalaynu weydiinaya. Inaadan fiiri, inaadan fiiri, wax yar isug. Mahow saaxiib, anu horta caqli baa la rabaa in laga shaqeeyo, moogta. Dadka koonfurta jooga mar walba caqligooda waxa ka dhaadhacsan. Markaa rabti inaad tiraahdo Soomaaliya ka tirsan tahay, meesha aad leedahay Soomaaliya ka tirsan tahay, kow horta waa inaad tegi kartaa. Laba, waa inaad baarlamaankaaga meelaadaa baarlamaankaagu ka shaqaynayn, madaxweynahaagu ka shaqaynayn, calankaagu ka shaqaynayn, lacagtaadu ka shaqaynayn. Horta inaad tirahdaan annagaa naga hoos tagtaa Somaliland, horta waa wax caqliga bini'aadanka gelayn. Meeshii waxaad leedahay mar walba dadka koonfurta jooga caqligooda waxa ka dhaadhacsan Somaliland waa xukunaa. Maxaad ku xukuntaa meel aadan lacagteedii aadan ka shaqaynayn, calankaagu ka shaqaynayn, madaxweynaha uu ka shaqaynayn, baarlamaanka uu ka shaqaynayn?
Waryaa, saaxib, duceysanow.
Meesha aad ka xukumaysid Idinkaa idin weydiiyee.
Qofka hadlaayo. Qofka hadlaayo, warbal muud galbal aan hadal. Yaa waa qofka hadlaayo?
Waa ducaysanee, waa ducaysanee, hadlay buu daaya, anaa uga jawaabiye.
Sugde, anaa in weydiiye, sug, su-aasha in weydiinaya. Inaad mar walba aad tiraahdo qof meel saasa aadan madaxweyne hadda kan hadda Xasan maalin walba Garow wuu tagaa, Kismaayo wuu tegi karaa, Baydhabo wuu tegi karaa, laakiin weligay ma arkin Burcuu tegey, Hargeysuu tegey, Boora muu tegey, Berberuu tegey. Ilaahay baan kugu dhaariyay, soo dadka miyaa la xaqirayaa? Ma qofkaad xaqiraysaa?
Hadda waa uu taga, maxaa Waa tagay Somaliland, uu kamid uu tago Somaliland, waa
La rabaaye. Tus meeshuu tegey, Somaliland meeshuu tegey.
Asaga ra'iisul wasaare.
Anaa jawaab fiican siinaya.
Waryaara, war dadka caqligooda lama ciyaaro. Koonfurta ayadii baa qaxaysee.
Waana caburiseen. War bal aan hadalno.
Dhegeyso.
Bilaa caleyk, aan hadalno. Ducaysano, muud gal inaad hadalkaaga nuuma socday, muud gal.
Sugde, aan kuu dhammaystira walaal, ma dhammayne.
Inaadeer
Muud gal, aan hadalno.
Inaadeer Luuley, sug, ducaysano waxaad
Sugde.
Maantana hadlayseene ma anaga ma
Maya, inaadeer anu
Luule, hal mar sii, hal mar, hal mar.
Inaadeer waa naga sii baxayaa.
Waa kuu dhammaystiraya, anu waan kaga baxaya.
Wicitaankaaga shaqo kumaliya ama joogini, aan hadlay, muudka gal. Waad hadashay.
Inaadeer.
Maxaa qaldan? Maanta dhan xiiqiseen. Horta kaali, reerka Hargeysa degan waxaa idinkaga yaabay meelaa laga hadlayo waa isku soo dhex tuuraysin. Hadda idinka maana hadlaynin, hoosaa wax kusoo qoraysiin Somaliland waa soo maba, you're not even relevant, you're not even, maba idinka hadlaynin ba. Idinka maxaa isugu soo dhex tuurtiin horta meelaha annagaan joogno? Maxaa khaldan? Ma meelaha kuwisanaysin aad tagtiin oo maxaa ku laga duulaya dowladnimadiina maa tagtiin? Ma dowladdaa sheeganaysaa? Maba aan idinka hadlaynin, meelaan ka hadlaynaa dabaqaa soo leedihiin, because waxaa rabtiin in laydin magacaayo.
Muud naga gala, anaa xaqaan leenahay inaan ka hadalno, wax ka dhiibanaa rabnaa. Halkan dhowr nin oo maxaa Hargeysa dawaqisay waa xaggan wax inaadeer baasaboorka Soomaaliya kaaga furan Hargeysa, xafiiskugu yaalaa. Ninka Caali Faysal Cali Waraabe la yiraahdo iyo Muuse Biixi iyo hebelkaahin kulli VIP Muqdishoay haystaan oy dibadda ku tagaan oo mushaarna ka qaataan. Runtaa laguu sheegayaaye, been aa lagaa dhaadhiciyey. Sababta tahay jabhad baa tihiin, dhulkana jabhadnimaad halkaa ku joogtaan. Hadda fiiri, wiil Awdal State halkana waxaad leedahay Somalilaanta baa tahay, niya waa lagu xukumaa aad leedahay. Waryaa, dadka bini aadanka waxay isku dilaan waa waxyaalaha qaarkood meel ka dhaca. Wiil 9 bilood ku dhashaa waxaad rabtaa inaad dhulkiisa Yuhuud ku kor qabsato oo 9 bilood ku dhashay, adnaa sagaal ku dhalood, sumcad iyo nasabeed midna aadan dheereen. Waa aqliyadaada xuntahay, foorarto waaye. Waxaad leedahay xuduudaa ii taale. Xuduudaada xaggee taale? Markaba saarba Ingiriiska intuu imaanay ka hor dhulka Soomaaliya ma xuduuduu lahaa? Waa xuduudey, waa lacagtay, gobol kasta lacagtuu lahaa aawa. Waxaad noo sheegaysiin reerkan dawaqaya halkan taagano dee inaad yuhuud jacaylka waa idinka batay. Etoobiya waatan Wajaala waa furantay, qulqula noo baneed, nooga guura meesha, annagaa dhulka nagu yar yahay, ka guura Wajaal, xuduudeeda waa furan tahay. Firi, canshuuraad bixisaa wadanka. Maxaan kuu sheegay? Waxaad leedahay hawaan le, hawada xaggeed ku lahayd? Inaadan dhulkan Soomaali baa iskale. Gumaysiga meel adduunyada kama dhacdo. Gumaysi iga tegay uma daba socoteele. Gumaysiyow, xaggeenkaa dhulkadaa mar labaad aan ku xambaaro. Adduunka meel ay ka jirto oo maanta raba inuu sharciyeyso wallaahi ma jirto. Waxyaalo faaxisho waxaa jiro dunida laga dhexlaa jiro. Taasi waxay caddaynaysaa shalayna inaad juraytar ahayd, maantana juraytar ahay. Awoogaana gaaladan xambaari jirad u ooyeyso, gaalkeen xambaaraysa tirada maanta iisoo noqo. Haddaba waxaad miisgaraysantaa kuu sheegayaa dhulkani inuu Itoobiyaanka Inaadeer muud galde aan dhamee maanta dhan aan 3 saaca idiin saarnaa meeshe.
Baxda.
Maya, gabadha ha dhamaysat saaxib.
Dee waad caytamaysaa walaal.
Cabaar baa anigana waa
Waxba ma sheegaysid iminka, wax taariikhna ma sheegaysid, waxna ma sheegaysid, waad caytamaysaaye waxayban kaa dhegeysana.
Cadnaano, gabadha bal muudda
Hoos deg waxay dee.
Muudka gal gabadha saaxib.
Meeshu maaha gurigaagii, waxba degi mayne. Cayda ka daa dadka.
War muud gal, muud gal.
Dee waaye, cayda jooji oo taariikh sheego.
Aan hadalne, waxaad la gubanaysaa war jilicsanaa. Muud gal.
Cadnaan, Cadnaan, inaad muudka ka gal.
Muud gal, maxaa qaldan?
Ku soco luula inaad soo dhamee hadalka.
Muud gal. Waxaan kuu sheegayaa horta dhulka xataa Ethiopia walaal, dhulka Soomaali, Soomaali baa iskale. It doesn't matter how
Qaaradii wada wataay caadi waa rasbago nagu leeyahay qofka annaga hadduuna aaminsan yahay qaaradan wada aaminsan yahay, waa rasbago nagu leeyahay.
Muud gal inaadeer. Marka waxaan kuu sheegayaa dhulkan Soomaali baa iska lahayd. Gumaysigii markuu yimid qolana maxaan ku sheegay way la dagaasho, qolada koonfurta way iska saareen Talyaani, annaga Talyaaniga waa iska saarnay, cidna nagama kicinin, gacanteena iyo dharbaaxdeena isaga kicinay. Laakiin Hargeysa waxaa weye dadkii dhinaca kale ee waqooyi barina waa laga diidanaa. Oo maxaan ku sheegay dadka halkaa ka dagaalamayay, dadka halkaa deganaya, maxaan ku sheegaa sharafta le Soomaalinimada ka goneed. Dhibka waxay ka jirto wadankan aad sheeganayso walaal, Ingiriiska gudbay xataa kuma dhihin. Shaqaalaad ahayd, waad aqbashay, waad xambaarayso, markii xagaabax la gaaro meelaad geynayso, markuu kaa dhamayso the final Muqdisho ka dhoofay waa ogeyd. Goodbye xataa laguma dhihin, meel lagu saxiixa iska daay. Goodbye xataa laguma dhihin, because qofka shaqaale markuu yahay saacaddan rabaa ceeri karaa, anaan ka tegi karaa. Xaqu ma laha inaa iraahdo waa tegay iyo waa joogaa midna inaa iraahdo dee igama istaahilo. Marka waxa ayaan darra ah oo adduunka wax laga xishooda ah dhulkii Soomaali Galbeed, xataa hadalkan dhul Ogaaday wax la yidhaha ma jiro. Waa dhulkan waxaa la yidhaha dhulka Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa. Ayaga naftooda Ingiriiska markuu baxayay yidhahdeen ma Ogaadaya noogu magacaaw. Saa darteed labadiina way qaldantihiin. Xuduud u dhaxaysa dhulkii Soomaali Galbeed idinkana ma jirto. Dhulka Soomaali siduu iskugu yaalaa, xuduuda Ingiriiska horena dhex yaalayna ma jirto. Haddaad leedahay intii aan ku xambaari jiro aniga aan ka uu ila joogay oo aan ku xambaari jiro ku xagaabixi jira, anigu xuduud ii taalla haddaad leedahay, dee inaad kaa saari mayso. Shalayna ka joogaa lagaa waaye, maantana mar labaad Soomaalidii baa noole, lagaa yeeli maayo mar labaad inaad xambaarto. Marka dhulkan Soomaali baa iskale, koonfurtana waxbaha ku dawaqan. Calanka buluuga isagoo noo babanayo kii Talyaanigaas isgarab yaallo 10 sanaan daaqiliyay ahaynaa niyadda iyadoo lagu dhisay halkaa lagu keenay. Afar qof aad ahaydeen markaa noo imaanaysa. Hataa Hargeysa dad badanba kuma nooleen, dadba kuma nooleen meesha, cid deganeedba ma jirto. Marka wuu haadaani dowlad baan ahaa iyo meel baan kasoo fakaday iyo yuhuud ilaa 60-kaad yuhuuddan daba socoto. Qofka qof waa jeclaan karaa, laakiin dhulka Soomaaliyeed muqadas weeye. Waxba ha iswaalin.
Baasaboorkii Soomaaliya kaaga furan, Soomaaliya baxdaa.
Aad iyo aad. Waa Mahadsan.
La-aanta Soomaaliya ma dhaqaaqi kartid. Rajiimyadii jabhadaha ahaabaa qaato, Muuse Bixiya qaato, VIP ka qaato, Soomaaliyana mishaar ka qaato, waxba kuu sheegin.
Luley.
Marka waa
Luulay, hal su'aal iga jawaab, hal su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal bas. Waa ka baxaya, waa uga baxaya, wallahi hal su'aashaasa weydiinaya bas.
Sida.
Maya inaadeer, wallahi hal su'aala weydiinaya, waa uga baxaya, wallahi iga raali.
Su-aalaha weydiinin gabadhee ka dhacdo.
Maya, hal su'aala weydiinaya bas.
Walaalkayow.
Luulay.
Nagada.
Sug Maxamedow, wallahi su'aashaasa Luul weydiinaya. Luulay walaal, waxaa ku weydiinayaa 1960kii ilaa haddadaana oo la wada joogo, reer Isaaq la dhahay, reer waxaan ku dhahdaa Hawiye la dhahay, reer Daarooda isku haystay. Nimankan way noo yimaadeen. Maanta hadday kugu soo noqdaanna, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal maanta ahaan cadaalad ahaan hadday soo noqdaan bay ogolaadaanba, labadii kursi oo ugu waaweynaa laba reer baa isku haystee, adigaa hadda hadlaya, ma siinaysaa adoo cadaalad eegaya? 60kiina markay ayagaa noo yimid oo iyagoo weliba sharaf leh Soomaalinimo raadinay kugu yimaadeen.
War ninkaan niyo duceysane, war niyo duceysan oo ada hadalkaa waxbaa ka qaldan, saaxib.
Barukaada horta su-aasha Yani waa su-aasha mar walba ku doodaan.
Su-aalaha waxbaa ka qaldan. Maanta dhan aan kugu wareysan.
Okay.
Maya.
Okay, taas taas
Bal ninkaan
Cadaalad u hadalo.
2 daqiiqo.
60kii ayagaa ku yaal, haddarna laba reer baa kursiga isku haystee, adigu ma wakacaysaa kursiga, ma siinaysaa?
Xayaad mood waa ku sheegaa muudgal. Marka waa mahadsantahay, soo dhowow. Inaad horta shalay wixii lala dagaalamayay rajiimkii u ahay dalkii markuu ka tegay waxay ahayd in laysku soo noqdo, dowlad la dhisto. Nimankani waxay ahayd lug munaafiqa u laabnay, ayadoo Soomaaliya ay wada joogtay waxay ag taagnaayeen Yuhuud ay ka shaqaynayeen inay go'aan mar un maalin go'i doonaan.
Dadka Yuhuudaha ku sheegay horta, dadka ha caayin, si Soomaalinimo u jawaab. Ha caayin dadka, dad shar qofka qof shaksiya wax aaminsan ha adigu ha iska dhadha. Dadka halkaa dad sharaf laa ku nool, adigu ummadda inay wada waxa wada aaminsan yihiin ha isdhihin oo ummadda caayida inta iska dayso, su-aasha say tahay uga jawaab.
Adu looyar maataa marka?
Maya, ayada maxaa keenaya? Maxaa adigu Yuhuud ugu soo celcelinaysaa?
Adu maxaa
Maa tiraahid sidaas
Adiga adiga niyo adiga, wait, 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 abay, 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 one second.
Waa is ataagosiina wax yar ama
Horta asalaam walaal, dee maanta oo dhan baad hadlaysanaa.
Duceysanaha xagee ka yimi horta? Isaga xagee taagan yahay?
Walaal alfow intaa yarta.
Ma fahma.
Aniga waa ku salaamay.
Waa Orom.
MP yara mud yara gala.
Af Soomaali waaye, Orom af Soomaali bartay waa neer.
Aliyo Aliyo. Aliyo waxaa jirta wax uu walaalku maaragta uu kaaga gar leeyahay.
Mud yara kala gala wax.
Hadduu ku yiri ummad aan aaminsanayn Yuhuuddaa jirta ha isku darin, hadduu ku yiri walaalay gartaada qaado, because dadka qaaraa aaminsan.
Ha cayda maxaa keen? Meesha dood baa taala keliya.
Ah, marka adigana aba oo muud ka gala adigana.
Haye, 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 walaasha, waa mahadsantahay.
MP, adigu naftaada maxaa la gubanaysaa? Xagee ku gubanaysa?
War dagaalka iska guuley, war meesha dagaal looma joogo, ka jawaab.
Calankii tawxiidka Yuhuud dhulka u dhigan ay ku kor socdeen.
Waa dad yar oo aaminsan uu ku yiri.
Waa laba iyo halaa lagu yiray, dadaana aaminsanaynin way jiraan.
Warniyo anu meelaa ka gubanaysa garamaayo. War hore u socda, mudaa galaa.
Luley, waa runoo dad wanaagsanna way jiraan.
Okay, anaa
Macaanta, laakiin halkaas xaba ka reeb.
Okay, ducaysan jawaabtiisa.
Halka xaba ka reeb, hooyo macaan.
Okay, raali noqdo wax yar.
Hadalka soo dhigatay anu hadalkan anuguma
Okay, Maxamedow, wax yar ii kaadi, Maxamedow.
Inaadeer, dad Soomaaliyeed halkaa ku nool yihiin iskuma haya wareegan waryahay.
Inaad haddana hadashaa saarnayna maana hadalaba.
Warhaya u yeer. MBA layskuma haysto Hargeysa inay dad yihiin inaadeer.
War Cadnaan, waadna Luula inaad soo dhamaystay
Laakiin 70% waa Oromadii waxa aan la doodeyno. MBA, hadalka halkaa u dhig inaadeer, anagu dad Soomaaliyeed
Hay hay ka baxluula.
Laakiin 70% ummadda degan waa Xabashi iyo Oromo af Soomaali baratay iyo faraashadii halkaa
Oromada ka soo qaado.
Dadka ha caayin, dadka ha caayin, dadka ha caayin.
laga keenay. Midaana galay.
Wareedha idinku gabadha daayinaad ama ha nacayda ama ha
Niyo gabadha daaya.
War duceysna looyarnimada lagaaga baahnay, orom baa tahay, muudka gal, Orom iyo Orom ku dhalay, annaga afkaana soo saarne.
Niyo way walaal, muuska gal ee Luule, waa lagu dhegaystay, waanad mahadsan tahay. Gabadh Soomaaliyeed agteeda qiimaad ka leedahay, sharafna waad ka leedahay. Kolley adu waxaad
Maxamedow.
Dhamaysatee udaa, ha dhamaysatee u daa, hooyo macaane, waa ka dhex galnay.
caayaysaa laakiin Maxaan anigo
Ka gal hooyo, markeeda ha dhamaysatee.
Dadkaan caayayo waa faraashada rabta dhulkeena inay kala goyso, laakiin dadka halkaa degana Soomaalida buyurka annaga ma haysano. Hadalka inaa fahantiin waaye hadalkeena meesha
Horta hadda waa dee
waa la harqiyey, balaaya ku habsatay.
Assalaamu calaykum.
Yaa hore u socday.
Walaal, aamu haay, hadal badida.
Su-aal baa lagu weydiiyey, ha ka gambanin qofkan, u sheeg, haddii kale noo aamus, annaga ugu jawaabaynaya.
Way dhammaatay inantaasi niyo, iyadu waxay noo sheegtay fikirkeeda iyo wuxuu yahay iyo waxay
Okay, ducaysane. Okay, aadana wax yar raali noqo, wax yar.
Dee walaal, ka yar bax maanta.
Maya, Cadnaan siiya. Cadnaan maanta dhan ma hadlin.
Okay, waxay
Cadnaan hal siiyaba. Cadnaan, haye.
Horta dee, qof walba fikirkiisu waa wax hor, laakiin qolka anigu waxaan dee aaminsanahay in si caqliyana oo wanaagsan laysu qancinayo ama taariikh ama dood, laakiin iminka hadda meeshu caybay isu bedeshay in dad si gaara loo caayo
Ninkaan
Kuma caayine, hore u soco.
oo diintooda wax laga sheego.
Doobiga ha ka bixin, doobiga hore uu soco niyow.
Dee toobigii sagaal waa laga baxay baa oo meeshu
Wax ka baxay malahana, idinkuma caayin, haddaba gelin qofka bini'aadamka ah. Hadda way kaa gashay.
Dee meesha ma lagu doodaya waayo mise waa mayg baa lagu qaadanaya horta?
Hore u soco.
Qolku waa qol.
Hadda hore u soco, maxaa hadda gadaal kuu celiyey? Hore u soco, haddaba gelin gabadha.
Dee baashiiba way ambatay, waxay ku ambatay qof dadki waxay bar in dad si gaara loo caayo la xitaa dhulkooda ku 70% waa falaasho, waa yuhuud. Markaa maba hadalba ma soconaya dee.
Okay, Cadnaan, suga, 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 hal mar mudiigala. Cadnaan baa su-aalo. Cadnaanow, dadka dhahaa dhulkan waxaana siiyey gumaystaha, sidaa darteed dal baan nahay. Gumaystaha boorso muu ku wada dhulka Soomaaliya markuu imaanaya dhulka? Yacni ma isagaa keenay? Siduu idiin siiyey gumaystaha? Taasaa rabnaa.
May, alfo, horta dhul Soomaaliya la yidhaha ma jiro oo Soomaalida oo dhan dee ka dhexeeya, laakiin dhulka Soomaaliya anu waxaan u aqaanaa intii Talyaanigu gumaysanayay. Marka dhulka Soomaaliya idinkuna dee haddaad tihiin Muqdisho intay maamusho Soomaali, idinku kama tihiin wakiil. Soomaali way badan tahay. Soomaalida NFD baa jirta, Soomaalida Etoobiya jirta, Jabuuti baa jirta, Somaliland baa jirta. Markaa Soomaalida idinku madaxa kuma sidataan horta kow haddii Hargeysa iyo
Maya. Dhulka hal mar, dhulka ma gumaystaha la yimi mise dhulka meeshuu ku yaalay markuu gumaystaha imaanay?
Dhulka annagaa degan. Mee, dhulka annagaa degan oola, annagaa degan.
Okay.
Annagaa
Gumaystaha ka hor hadduu dalkan meesha ku yaalay, gumaystaha suu kuu siiyey adiga dhulka? Maxaa u dhahdaa gumaystaha?
Annagaaba noogu yimi gumaysto, annagaaba noogu yimi, annagaa lahayn dee.
Soo Soomaali ma tihid marka, dhulku soo dhul Soomaaliyeed maaha.
Ya.
Soo Soomaali ma tihid marka, aadan adaa hadda iskhilaafooyba.
Dee dhulka waxaa la yidhi geeljira geel waa wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Dhulka Soomaalidu may wada leedahay.
Okay, su'aal taas aday kugu laabanaya. Haddii dhulka Soomaalidu kala leedahay, adiga ma ogoshahay qabiil walba oo kula degan meeshiisa inuu qaato? Adna ma ogoshahay? Nin walba nin geeliisaa jirta gooni.
Yes, anu waa ogolay intii fikir isku raacdaaba inteeda ha qaado.
Ba horta fikirkaaga marka caadi, anaga hadalkeena waa qaadanayna wada.
Anu warkaygu waa cadiiba dee, intii is ogol ee wax isla ogol ee meel wada deganiba waxay ku qanacsantaa qaado.
Ninkan ducaysan Okay, ninkan ducaysan isaga xaggee uu dooda ka saa taagan yahay? Yacni waqooyina kama imaan Soomaaliya, afkiisana waan garan laana ilaa haddana wuxuu ka hadlayaa af wuxuu ku hadlayaa kale. Marka adiga xaggee kasoo jeedaa, ducaysan? Xagee ku
Fiiri, intaa iska daaftay inankan reer Somaliland waxaa ii weydiisaa.
Horta waxaa la rabaa markaa hadlayso anigu waa kuu sheegayaa meeshan kasoo jeede. Horta waxaa la rabaa
Sug hal mar, sug bal, sugba, gabadha aan ka hormarine topiga hore wax ku darsane, kadib adiga aye. Waad ku
Fiiri, wiilkan hadda dhahaya dhulka waa ogolahay qof kasta inuu qaato, muxuu maalin Ilaahay keena Samaroon Siciid uu u xasuuqaa oo u dilaa? Inuu soo Samaroon xasuuq uu calanka buluuga qaato muxuu ugu diiday uu u dilaa every day? Bal aaski daagaay.
Ah, waa su-aal fiican wey, isweydiin mudan wey.
Su-aashu waa su-aal fudud. Samaroon dadkii reer Somaliland wax ka dhistay ka mid yihiin, de meelay kaga baxeenna ma jirto. Marka salaadiintooda, cuqaashooda, dadkooda, dee iyagu waa dad reer Somaliland. Maalintay yidhaahaan intay cuqaashooda, madaxdooda, salaadiintooda fadhiisa ay ka baxaan oon kaa yaro ay yidhahaan Somaliland waan ka baxnay, dee way ka bixi karaan, xor bay yihiin. Laakiin meelay kaga baxeen dee ma jirto hatalan. Marka rabshaduna way dhacaan. Maanta u dambaysa dee Xamar dad ku dhimanayay oo jagooyin laysku leeyahay.
Okay.
Marka Waxaas
Niyo Cadnaan oo fiiri.
Dhintay. Xamar kumaan weydiinay, waxaan ku weydiiyey maxaa Samaroon u xasuuqdiin?
Dad baa la laayay baa tiri.
Hadhihin no, fiiri, hadhihin Samaroon Siciid waa ogolnahay inay baxaan. Anagoo ognahay inaa every single day aa ku dishiin, maadaama ayna dad hubaysan ahayn ee dad masaakiin oo dad aqoontii Soomaaliyeed ay yihiin, aad waxaad ku dishiin every day. Maxaad Soomaaliya u rabtiin? Marka adigoo taa adigoo haayo inaad qof kale wax u sheegtid waa khaldan tahay inaade.
Waxaas su-aashaadu iminka micno ma samaynaysa oo waxba.
Maya, Cadnaano, su-aasha ana, maya Cadnaano, anaa su-aal si.